Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, iyo shaqaalaha waaxdaasi ayaa soo kormeeray xafiisyada iskaashatada gaadiidka laangaruusalada iyo iskaashatada basaska ee u kala baxa gobolada dalka iyo wadamada jaarka. Kormeerkan agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamadu uu ku soo maray xafiisyada iskaashatada gaadiidyada laangaruusalada iyo basaska ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa in gaadiidka kala duwani maraan adeegyada baaritaanka badqabka gaadiidka iyo in la hubiyo in gaadiidka kala duwan lagu xidhay qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka. Mas-uuliyiinta iskaashatada laangaruusalada iyo basaska u baxa gobolada dalka iyo wadamada jaarka ah ayaa agaasimaha waaxda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uga warbixiyey sida ay gaadiidkoodu u dabaqeen awaamiirtii wasaaradda gaadiidka.
Waa maamulka shirkadda bixin wixii wasaaradda gaadiidku ay soo dejisay waanu qaadanay, sida DBBG-gii macdaabow iyo wixii awaamiirtii ay noo soo rogtay waanu qaadanay. Wixii naga dhimanna waanu dhamaystirayna haddii lahaydna.
Waxaa halkan nagu soo booqday oo kormeer shaqo u socda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo ah wasaaradda aanu sida tooska ah u hoos nimaadno. Kormeerkoogaasi oo kormeer shaqo ahaa oo ay ku kormeerayeen waxyaabihii aan ka wada shaqayn jirnay, sida speed governorka, BBG-ga, ama in gaadiidka tayadooda iyo badqabkooda la ogaado, oo ay sidoo kale kusoo kordhiyeen in dib loo habeeyo ama dib loo eego liisamada darawaliintu ay gawaarida ku wadaan.
Waananu soo dhaweynaa insha Allah. De annaga waxa weeyaan marleyba waxaad naga filataan un wada shaqayn iyo de arrimaha inaan mar walba diyaar u nahay.
Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kormeerka uu ku soo maray xarumaha gaadiidka iskaashatada basaska iyo laangaruusalada.
Ka wasaarad gaadiid ahaan waxaa nooga go-an inaanu la shaqeyno, kobcinno, kor u qaadno garaadka iyo sharciga iskaashatooyinku ay leeyihiin. Noqon mayso maalintii ugu horreysay, noqon mayso maalintii ugu dambeysay. Horena waanu imi jirnay, haddana waanu dardargelinaa. Sidaa aad sheegtay, aad ballan qaaday, qodobada imika muhiimka ee miiska inoo saaran waxaa ka mid ah BBG-ga oo wasaaraddu ay dhaqan gelisay, had sanadkanna la dardargeliyey, oo gaadhigu haddii aanu badqab lahayn aanu barkaantarooda ka gudbayn. Idinkoo taa ogsoon, dee nafta iyo maalka bini aadanka ayaa ugu muhiimsan wax la badbaadiyo. Idinkuna runtii horena waxaad ka saari jirteen mas-uuliyad, iminkana gaadhi bad qaba ayaa qofkuna ku badbaadayaa. Ta kale waxa weeye waa laysankii. Sidii ay mas-uuliyadda wasaaradda hadda iminka joogta, Wasiir Cabdirasaaq Khataash iyo agaasimaha guud ee Axmed Abakor ay iclaamiyeen bishii na dhaaftay gudaheedii, qof kastoo liisan hore haystay waa loo bedelayaa iyadoo la waafajinayo hanaanka sharciga. Qofkii cusubna dee wuxuu marayaa processkii uu horeba mari jiray.
Waa Cabdiqaadir Dacar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.